الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waan salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media kulligiin, farsamo yaqaan iyo wariyayaal intaba. Haddaan marka hore aan ku hormaro, anigu qofkaan ahay waa waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Xasan Cabdulle. Waxaan ku noolahay wadanka Sweden, khaas ahaan magaalada Maalmo. Waxaan ku xirnaa oo aan dhegeysanayay Horfadhi Media muddo dheer oo aan oran karo ugu yaraan waa 2 sano iyo bar ama haddayban saddexda ku dhowaan. Waxaan la qabsaday 2017-kii bishii sideedaad meelaha, marka bishii sideedaad. Marka waa waqtigaas dheer baan ku xirnaa. Run ahaantii waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday Horfadhi Media. Horfadhi Media horta marka hore haddaan si kooban usoo koobo, yacni waa runtii waa waxa weeye warbaahin ka duwan warbaahinada Soomaaliyeed iyo sifaha ay u shaqeeyaan, oo aada moodo inay warbaahinta Soomaalidu ay u shaqeyso keliya ama ay hal dhinac keliya ka fiiriyaan oo ah sideed lacag uga samaysaan, yacni xirfadii warbaahineed sideed lacag uga samaysaan inay u adeegsadaan keliya. Laakiin Horfadhi Media taas way ka yara bedelan tahay. Waxay uga bedelan tahay waxa weeye, Horfadhi Media waxay runtii inta badan ay ka hadashaa waxyaabo waaqici ah oo dhab ah oo yacni dan u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba, iyagoo markaas yacni isku dayaya inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'yartaa ay runtii maskaxdooda ay dhisaan oo 30kii sano u dambeeyey runtii maskaxdooda ay ku jirtay, yacni taayir ay ku dhex jirtay oo ah qarax dil boob, qarax dil dhac boob, qarax dil dhac boob, intaas keliya. Yacni 30 sano ayay waxay ku wareegeysay seerkalkaas. Marka Horfadhi Media waxaan anigu oran karaa waxay runtii ay albaab bay u furtay dhalinyaradii ay seerkalkaas uga baxaan. Haddana waxaad moodaa in arrintii iyada ahayd ay shaqaysay, waana dhiirigelinayaa inay arrintaas ay sii wadaan iyo oo ay xoogga saaraan dhalinyarada sida haddaba ay yani arrinta ay ku wadaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo loogu farxo. Mana ahan warbaahin hadda dhinac ka raran oo waa warbaahin dhexdhexaada sidaan anigu aan u arko. Marka halkaas haddaan uga baxo Horfadhi Media iyo xilliga aan kusoo biiray oo aan usoo noqdo ajandihii oo ahaa yacni arrintan hadda soo cusboonaatay oo dilkan Qaasim Suleymaani iyo waxa ka dhalan kara. Qaasim Suleymaani dilkiisa runtii Maraykanku waxaad moodaa inuu ku degdegay oo uusan meelo badan ka fiirin. Qaasim Suleymaani dilkiisa runtii haddii aanu fiirino wuxuu saameyn ku yeelan karaa amniga caalamka, wuxuu saameyn ku yeelan karaa dhaqaalaha caalamka, wuxuu saameyn ku yeelan karaa yacni isu socodka iyo istaraatiijiyadda iyo marinada caalamiga ah ee hadda yani inta badan ay ku xiran tahay nolosha dadka bini aadamka ah ee dunidan ku nool. Marka taas halkaas macnaha markii laga fiiriyo runtii haddii ay Iran ay yani ay macnaha ay falcelin ka samayso ama ay aarsi ka samayso ama uu dagaal isku dhaca uu yimaado, waxay waxyaabo badan ayaa oo khasaare ah ayaa ka iman karayay. Laakiin waxaad moodaa in labada wadanba ay ka faa'iideysanayaanoo yacni hadda Maraykanku sidii uu asagu xagga wuxuu ka arkahayay amniga iyo badqabka dad macnaha askartiisa joogta Bariga Dhexe ayuu ka fiiriyey. Inkastoo aysan macnaha Iiraan aysan waxba u dhimi karin dhulweynaha Maraykanka, haddana waxay aada u arbushi kartaa askarta iyo macnaha ciidamada militariga ah ee jooga Bariga Dhexe. Isaguna taas ayuu wuxuu fiirinaya inay askartiisa amnigooda. Sidaa ayuu wuxuu ku dilay Qaasim Suleymaani. Qaasim Suleymaanina wuxuu ahaa nin aada active u ah xaqiiqatan, oo yacni ay yacni nin aada u mishin badan ah. Marka waxaan oran karaa anigu hadda waxaan isleeyahay haddii hadda aysan Iiraan ay mana laha runtii awood iyo teknolojiyo hadda iyadoo ay saraakiisha asaga la midka ah oo Maraykanka ay ku dhibaatayso, laakiin waxay samayn kartaa qarbudaad badan. Qarbudaad badan ayay samayn kartaa. Waxaan isleeyahay qarbudaadaas ma dhacayso oo way ka faa'iidaysanaysaa, oo keliya hadday yacni uga faa'iidaystay inay Maraykanka ku cadaadiso inuu Bariga Dhexe isaga baxo oo Bariga Dhexe yacni uu ama ugu yaraan uu ciidamadiisa aada u dhimo oo ay saameynteeda Bariga Dhexe uu faraha ka qaado. Waxaad moodaa in macnaha arrintaas ay u noqonayso Maraykanka in uu asaguna ku badbaado, aarsi badan iyo dhibaatana aysan dhicin oo Ayadu macnaha ay markaas Iiraan ay ka faa'iideysato macnaha kabixitaankaas iyo oo ay sii wado saameynteedii ay ku lahayd Bariga Dhexe. Arrintaas baana hadda moodaa inay yara muuqato. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Caashi, dhammaan waan idin salaamay. Dadka barnaamijyada soo gudbiya, turjuma, akhriya, kulli xogta aruuriya, daraasada same, waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna shaqo weyn oo wallaahi maanta aan la dhayalsan karin aad u haysaan, sida hufan ee hagar la'aanta aad ummadda ugu soo gudbinaysaan barnaamijyada dhan walba taabanayo, waad ku mahadsantihiin. Markii aan u gudbo mowduuca maanta laga hadlayo, waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, horta ninkan la dilay ee Qaasim Suleymaani aniga aqoon badan uma lihi, laakiin aniga hal mid aan rabaa inaan ka hadlo oon meeshaan soo galay. Horta Mareykanka iyo Iiraan isdilkooda ma aha mid hadda bilaabana. Ummadda Soomaaliyeedna, aniga gaar ahaan ummadeyda ay qusayso, soo ma ah ummadeyda. Anigu haddaan si u fiiriyo, horta Xaanshi shalay arrin aad ka hadashay horta aaday ii taabatay, waana arrin fiican oo inaad ka hadashay loo baahnay. Ummaddu waxay ka fiirinayaan Soomaalida, waxaad moodaa 10 sano ka hor meeshii ay taagnaayeen inay ilaa hadda ay taagan yihiin. Arrintii waxay u qaadeen dhan diineed. Iiraan iyo Maraykan, horta ninka dhahay maanta diinay isku hayaan, ummadda 10 sano ka dambeeya. Waayo nimankaas waa la ogyahay inaysan waxaas shaqo aynan ku leeyihin. Iiraanna maanta diin u dagaalamayn, Maraykanna waa la isaga jeedaa. Adigaana faahfaahisay, inaan ku dheeraado ma rabo. Midda kale ummadda Soomaaliyeed aan u sheegi rabo ah waxay tahay, ummadda horta way la kala safanayaan baraha bulshada. Markaan ayaamahan aada u fiiriyey, ayagoo la kala safanaya arkay. Horta adduunku markii la safasho la dhaho, inkastoo annaga maanta ayna noo rooneyn inaan meel la safano, waxaa loo fiiriyaa faa'iidada kaasoo geli kartii khasaarada. Ile faa'iida adduunka ka socotay iyo khasaara la fiirinayo, maxaa annaga Iiraan iyo Maraykanka faa'iideyna? Mana haddana ma nihin waddan oo galo inuu maanta meel la safto. Midda kale, waad arkaysaa Maraykan iyo Iiraan waaba wadamo waaweyne. Carabtii yareed ay dowladayna ka istaagta xaalad dhexdhexaadnimo go'aana ay ka qaadatay, ee haddana midda kale Qatar hoose hoose usoo dhaweysatay. Ile adduunku wuu kuu jeedaa inaad soo dhaweysatay. Imaaraadkii waad arkaysaa miduu nagu dhigay haraantidiisii ilaa hadda waad ogtaa qaraxii Ex Control in asiga lagu tuhsan yahay. Marka ummadda waxaa dhihi lahaa inay waxaas iska daayaan, umana roono maanta ummadda Soomaaliyeed, mana ka baxaan, tabarna uma hayaan inay meel la saftaan. Waana mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Caashi, dhammaan waan idin salaamay. Dadka barnaamijyada soo gudbiya, turjuma, akhriya, kulli xogta aruuriya, daraasada same, waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna shaqo weyn oo wallaahi maanta aan la dhayalsan karin aad u haysaan, sida hufan ee hagar la'aanta aad ummadda ugu soo gudbinaysaan barnaamijyada dhan walba taabanayo, waad ku mahadsantihiin. Markii aan u gudbo mowduuca maanta laga hadlayo, waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, horta ninkan la dilay ee Qaasim Suleymaani aniga aqoon badan uma lihi, laakiin aniga hal mid aan rabaa inaan ka hadlo oon meeshaan soo galay. Horta Mareykanka iyo Iiraan isdilkooda ma aha mid hadda bilaabana. Ummadda Soomaaliyeedna, aniga gaar ahaan ummadeyda ay qusayso, soo ma ah ummadeyda. Anigu haddaan si u fiiriyo, horta Xaanshi shalay arrin aad ka hadashay horta aaday ii taabatay, waana arrin fiican oo inaad ka hadashay loo baahnay. Ummaddu waxay ka fiirinayaan Soomaalida, waxaad moodaa 10 sano ka hor meeshii ay taagnaayeen inay ilaa hadda ay taagan yihiin. Arrintii waxay u qaadeen dhan diineed. Iiraan iyo Maraykan, horta ninka dhahay maanta diinay isku hayaan, ummadda 10 sano ka dambeeya. Waayo nimankaas waa la ogyahay inaysan waxaas shaqo aynan ku leeyihin. Iiraanna maanta diin u dagaalamayn, Maraykanna waa la isaga jeedaa. Adigaana faahfaahisay, inaan ku dheeraado ma rabo. Midda kale ummadda Soomaaliyeed aan u sheegi rabo ah waxay tahay, ummadda horta way la kala safanayaan baraha bulshada. Markaan ayaamahan aada u fiiriyey, ayagoo la kala safanaya arkay.
Horta adduunku markii la safasho la dhaho, inkastoo annaga maanta ayna noo rooneyn inaan meel la safano, waxaa loo fiiriyaa faa'iidada kaasoo geli kartii khasaarada. Ile faa'iida adduunka ka socotay iyo khasaara la fiirinayo, maxaa annaga Iiraan iyo Mareykanka faa'iideyna? Mana haddana ma nihin waddan oo galo inuu maanta meel la safto. Midda kale, waad arkaysaa Mareykan iyo Iiraan waaba wadamo waaweyne. Carabtii yareed ay dowladayna ka istaagta xaalad dhexdhexaadnimo go'aan ay ka qaadatay, ee haddana midda kale Qatar hoose hoose usoo dhaweysatay. Ile adduunku wuu kuu jeedaa inaad soo dhaweysatay. Imaaraadkii waad arkaysaa miduu nagu dhigay haraantidiisii ilaa hadda waad ogtaa qaraxii Ex Control in asiga lagu tuhsan yahay. Marka ummadda waxaa dhihi lahaa inay wax iska daayaan, umana roono maanta ummadda Soomaaliyeed, mana ka baxaan, tabarna uma hayaan inay meel la saftaan. Waana mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Caashi dhammaan waan idin salaamay. Dadka barnaamijyada soo gudbiya, turjuma, akhriya, kulli xogta aruuriya, daraasada same, waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna shaqo weyn oo wallaahi maanta aan la dhayalsan karin aad u haysaan, sida hufan ee hagar la'aanta aad ummadda ugu soo gudbinaysaan barnaamijyada dhan walba taabanayo, waad ku mahadsantihiin. Markii aan u gudbo mowduuca maanta laga hadlayo, waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, horta ninkan la dilay ee Qaasim Suleymaani aniga aqoon badan uma lihi, laakiin aniga hal mid aan rabaa inaan ka hadlo oon meeshaan soo galay. Horta Mareykanka iyo Iiraan isdilkooda ma aha mid hadda bilaabana. Ummadda Soomaaliyeedna aniga gaar ahaan ummadeyda ay qusayso, soo ma ah ummadeyda. Anigu haddaan si u fiiriyo, horta Xaanshi shalay arrin aad ka hadashay horta aad ay ii taabatay, waana arrin fiican oo inaad ka hadashay loo baahnay. Ummaddu waxay ka fiirinayaan Soomaalida, waxaad moodaa 10 sano ka hor meeshii ay taagnaayeen inay ilaa hadda ay taagan yihiin. Arrintii waxay u qaadeen dhan diineed. Iiraan iyo Mareykan horta ninka dhahay maanta diinay isku hayaan, ummadda 10 sano ka dambeeya. Waayo nimankaas waa la ogyahay inaysan waxaas shaqo ayna ku leeyihin. Iiraanna maanta diin u dagaalamayn, Mareykanna waa la isaga jeedaa. Adigaana faahfaahisay, inaan ku dheeraado ma rabo. Midda kale ummadda Soomaaliyeed aan u sheegi rabo waxay tahay, ummadda horta way la kala safanayaan baraha bulshada. Markaan ayaamahan aada u fiiriyey, ayagoo la kala safanaya arkay. Horta adduunku markii la safasho la dhaho, inkastoo annaga maanta ayna noo rooneyn inaan meel la safano, waxaa loo fiiriyaa faa'iidada kaasoo geli kartii khasaarada. Ile faa'iida adduunka ka socotay iyo khasaara la fiirinayo, maxaa annaga Iiraan iyo Mareykanka faa'iideyna? Mana haddana ma nihin waddan oo galo inuu maanta meel la safto. Midda kale, waad arkaysaa Mareykan iyo Iiraan waaba wadamo waaweyne. Carabtii yareed ay dowladayna ka istaagta xaalad dhexdhexaadnimo go'aan ay ka qaadatay, ee haddana midda kale Qatar hoose hoose usoo dhaweysatay. Ile adduunku wuu kuu jeedaa inaad soo dhaweysatay. Imaaraadkii waad arkaysaa miduu nagu dhigay haraantidiisii ilaa hadda waad ogtaa qaraxii Ex Control in asiga lagu tuhsan yahay. Marka ummadda waxaa dhihi lahaa inay wax iska daayaan, umana roono maanta ummadda Soomaaliyeed, mana ka baxaan, tabarna uma hayaan inay meel la saftaan. Waana mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Caashi dhammaan waan idin salaamay. Dadka barnaamijyada soo gudbiya, turjuma, akhriya, kulli xogta aruuriya, daraasada same, waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna shaqo weyn oo wallaahi maanta aan la dhayalsan karin aad u haysaan, sida hufan ee hagar la'aanta aad ummadda ugu soo gudbinaysaan barnaamijyada dhan walba taabanayo, waad ku mahadsantihiin. Markii aan u gudbo mowduuca maanta laga hadlayo, waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, horta ninkan la dilay ee Qaasim Suleymaani aniga aqoon badan uma lihi, laakiin aniga hal mid aan rabaa inaan ka hadlo oon meeshaan soo galay. Horta Mareykanka iyo Iiraan isdilkooda ma aha mid hadda bilaabana. Ummadda Soomaaliyeedna aniga gaar ahaan ummadeyda ay qusayso, soo ma ah ummadeyda. Anigu haddaan si u fiiriyo, horta Xaanshi.
Shalay arrin aad ka hadashay horta aaday ii taabatay, waana arrin fiican oo inaad ka hadashay loo baahnay. Ummaddu waxay ka fiirinayaan Soomaalida, waxaad moodaa 10 sano ka hor meeshii ay taagnaayeen inay ilaa hadda ay taagan yihiin. Arrintii waxay u qaadeen dhan diineed. Iiraan iyo Maraykan horta ninka dhahaya maanta diinay isku hayaan, ummadda 10 sano ka dambeeya. Waayo nimankaas waa la ogyahay inaysan waxaas shaqo ayna ku leeyihin. Iiraanna maanta diin u dagaalamayn, Maraykanna waa la isaga jeedaa. Adigaana faahfaahisay, inaan ku dheeraado ma rabo. Midda kale ummadda Soomaaliyeed aan u sheegi rabo waxay tahay, ummadda horta way la kala safanayaan baraha bulshada. Markaan ayaamahan aada u fiiriyey, ayagoo la kala safanaya arkay. Horta adduunku markii la safasho la dhaho, inkastoo annaga maanta ayna noo rooneyn inaan meel la safano, waxaa loo fiiriyaa faa'iidada kaasoo geli kartii khasaarada. Ile faa'iida adduunka ka socotay iyo khasaara la fiirinahe, maxaa annaga Iiraan iyo Maraykanka faa'iideyna? Mana haddana ma nihin waddan oo galo inuu maanta meel la safto. Midda kale, waad arkaysaa Maraykan iyo Iiraan waaba wadamo waaweyne. Carabtii yareed ay dowladayna ka istaagta xaalad dhexdhexaadnimo go'aan ay ka qaadatay, ee haddana midda kale Qatar hoose hoose usoo dhaweysatay. Ile adduunku wuu kuu jeedaa inaad soo dhaweysato. Imaaraadkii waad arkaysaa miduu nagu dhigay haraantidiisii ilaa hadda waad ogtaa qaraxii Ex Control in asiga lagu tuhsan yahay. Marka ummadda waxaa dhihi lahaa inay waxaas iska daayaan, umana roono maanta ummadda Soomaaliyeed, mana ka baxaan, tabarna uma hayaan inay meel la saftaan. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan Horfadhi Media walaalahayga. Aad baan idin salaamayaa. Salaam guud. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cabdi Farax. Waxaan deganahay Mayaare Jabuuti. Marka waxaan iga mahad celinayaa sida wararka sirdoonka ay sugan xidhiidhsan caalamka. Haddii aan aragtida ka dhiibto, wallaahi horta barnaamijka waxaan ku xidhnaa muddo markii Khadar xiriirka loo gooyey iyo joogkeena waan la socdaa, waan daawadaa, waan dhegeystaa markaas ma dhaafo. Inkastoo wararka mar nagala daadiin oo gadaal la gashiin. Wallaahi haddana Iran iyo ka dhiibto in deja warbaahinta Yuhuud waxay tibisay ama ay sheegtay in laga dilay Maraykanka, laga dhaawacay Jason Fatka militariga laga dhaawaco Tel Aviv, caafimaad loogu qaaday, lagu daweynayo. Sidee bay haddana ku dafirayaan oo arrinkaas ku suurtoobayaa wax la qabeynayaa? Taas inaad naga xagar tagtiin. Ka labaadna, dagaalka Iran iyo Maraykanka u dhexeeya, wallaahi waa dagaal dee hadduu si fudud u qarxo si baa ku dhammaanayo, laakiin tallaabooyinka Maraykanku qaaday waa tallaabooyin la oran karo waa daciifnimo iyo doqonnimo oo ku salaysan. Haddii waddan la weerara dee caada loo dagaal loo weerarayo, laakiin haddaad tirahdin qof qofan tuuga tuuga isku dili, taa horta waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa. Maraykanka hadduu dagaal doon Iran toos oo weeraro Iran way iska celisaan quwadeedaan ognahay, maadaama gobolka badan ay ku leedahay askar dagaalyahanno ku leedahay. Insha Allah waxaan leeyahay dagaalka lasku caddaado, laakiin marna wax guulaysanaysan leeyahay. Waxaan la jiraa Iran insha Allah inuu guuleysto rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba iyo Horfadhi Media, bahda Horfadhi Media dhammaantood. Waa Cabdiraxmaan Cumar Salaad oo jooga Burundi, Bujumbura. Xaaladda falanqeynta Middle East, Soomaalidu waxay tiraahdaa habar shaydaan wax la jiido waa tahay, shaydaanna nin habartii jiida waa yahay. Carab maanta dhibka ay ummadda islaamka ku hayso, ummadda islaamka dhibka haysta carab baa ka mas-uula, dhibka iyaga haystana iyagaa iska mas-uula. Marka dhibka Soomaaliya haystay 30-ka sano, aabbe iyo asal iyo hooyo waxa carabba u ah. Marka Soomaaliya oo gubanaysa carab ka nixi maayo anigu shakhsiyan, waxaana uga naxayn nin dee cadaalad ma aha intay guryaha ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inay gubaan, kuwoodna nabad ahaadaan. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala taa ma bannayn. Dhibka haystana iyaga isu keenay.
Ilaa ay ummadda islaamka, binu aadanka meel kastuu joogo ama khaasatu islaamka ay dhibayaan, ilaa ay ka daayaanna dhibku waa haysanayaa. Ilaahay baan taa u ballan qaaday. Nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey markay ku kufriyeen oo u isticmaaleen si dulmi ah oo cadaaladda ka fog oo Ilaahay subxaana watacaala nimcaduu ku siiye ka fog, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala dhibka ay keensadeen Ilaahay waa ka jaaseynayaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka jaaseeyo baan leenahay. Iyaga iyo Iiraanna, Eeraan baa maanta cadaaladda u dhow, sababtoo Eeraan 40 sano gacan kugabad bay ahaayeen, waa ka gardaran yihiin. Gardarrada ay ka gardaran yihiin Iiraanna waa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan bay ka gardaran yihiin. Wixii maanta dhacaana halaabaana Eeraan waxba uga daadan mayaan. Burbur iyo dhib ka maqnaa ma jirin. Waxa wax ku waayayaa dagaal hadduu maanta Middle East ka dhaco waa Carabta goolafka iyo dowladaha westernka oo ay u adeegaan. Marka waxaan leenahay sharku iyaga ha ku ekaadaan leenahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa dhib intuu adiga kaa maqan yahay nin kale gurigiisuu yaal. Dhibkii ay adduunka kaleo islaamka u rareen baa maanta ku noqday. Marka waxaan leenahay iyaga ha ku ekaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibkii meelihii ay ka geysteen iyo dalalkii ay ka geysteen, sida Soomaaliya, sida dalkii Yaman, sida Libiya, sidii Masar, Syria, Ciraaq, in Ilaahay iyaga ku celiya baan Ilaahay uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahay ku celiyo. Sababtaa waxay ummadda islaamka u geysteen meel kastoo ay joogaan cidina ma mooga. Marka ka niximayno dhibka maanta Middle East soo food saaray. Shakhsiyan anigu, Ilaahayna annaga hanaga badbaadiyo sharkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ahaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Si gooni ah waxaan rabaa inaan salaam khaasa u diro walaalaha Horfadhi Media matala, oo aan ugu horeysiinayo walaalkeena barnaamijka soo jeediyey oo Xaashi. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan oo wanaagsan oo macluumaadka iyo wacyigelintana ay la jirto, oo macluumaadka la aan ahayna runtii aad dareemaysa wacyigelin inay la socoto, aad usoo tabisaan, usoo tabiya walaalkeen. Salaamta iyo mahadcelinta haddaan dhaafo, anoo weliba aad ugu faraxsan barnaamijka Horfadhi iyo dhegeysigiisa, la socodkiisa in muddo ahna la socday. Magacaygu waa Bashiir Sheekh Maxamuud, haddii aan xusin oo Hargeysa joogo. Inaan sii dheereeyo anoon rabin, waxaan u arkaa barnaamijka hadda la falanqeynayo laga hadlayay US America iyo Iran oo isku dhegan. Waxaan u arkaa kolleyba horta mutasarifka xaqiiqiga Ilaahay weeyaan, oo makhluuqiisa isaga maamulayo, oo cidduu doono isku salido, cidduu doono isku horkeeni, cidduu doono heshiisiin. Laakiin uun kolleyba aragtideedu Maraykanka wixiisu inuu yahay ana adduunka booliska ahoo kibir iyo daandaansi iyo doolaala tag inuu yahay baan u arkaa, oo gardarro mubiina uu ku hayo adduunka oo dhan si guud, si gaarna hadda qadiyadii u dambeysay inay ahayd gardarro qaawan inay ahayd aan u arkaa, dulmina inay ahayd. Dhanka kale, yacni Iiraan ma dadka yani iyaduna may hufan tahay oo xumaan may ka hufan tahay, misna sunnada may ka horjeedaa mise kama horjeedo, taas waa qadiyad kale. Laakiin kolleyba inay daandaansi tahay baan u arkaa. Waxaana leeyahay uun Ilaahay isagu waa qaadire, cidda islaamka iyo ehelkiisa iyo dadka muslimiinta ah cidda maslaxadeeda iyo wanaageeda iyo diintaada diintiisa wada kaalmaheedana Ilaahay ha soo saaro, ha ciseeyo. Inta duleynaysa oo maaragtay ismi ama ismi Islaam ha ku shaqaysato ama ismi gaal ha ku shaqaysatee, intaana Ilaahay waxaan leeyahay ha jebiyo, ha baaburiyo. Ummadda muslimiintana nasri degdega Allah u keeno, khaasatan ummadda Islaam Soomaaliyeed. Ilaahay isagu waa qaadire, qalbigooda iyo qaalabkooda ha mideeyo, ummadda ehelkooda iyo anfacoodana Allah soo saaro. Aad iyo aad baad u salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdirashiid Maxamed Nuuri oo ku magac dheer Cabdirashiid Fartaag. Waxaan idinka soo salaamayaa dalka Kenya, khaasatan magaalada xeebeedka ee Mombasa.
Horta idaacadda Horfadhi Media aad baan idin salaamayaa, Xaashi iyo injineerka, Injineer Yaasiin, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Idaacadda Horfadhi Media TV waa channelka markaan soo galo ama idaacadda ama warbaahinta keliya ee markaan newska aan dhegeysanayo ama warbaahin Soomaaliyeed aan ka dhegeysto ama aan ku xiranahay 100% ee aanan seexan anigoo aanan dhegeysan warka Horfadhi Media. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idaacad hufan oo ka hadasho arrimaha dibadda, sida wararka arrimaha dibadda ka hadasho oo adduunka nagu xirto, adduunka nala socodsiisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka xigta waxa markaan u dhadhaca wararka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe horta waxaa ka jirta, ma dhihi karno dagaaladan iyo waxyaabahan ay isku haystaan, ma dhihi karno xaalad diimeed, waayo waddamada dadka diinta Islaamka ugu dhawaa ee wadamadii Suniyiinta ahaa ee diinta Islaamka sida khaaliska u haystay oo sida wadamadii muslimiinta ugu waaweynaa marka xagga islaamnimada la dhahaa, Turkiga iyo Mareykanka waa kuwan, waa xulufo oo NATO iskala tirsan. Wadamada Islaamka ugu weyn sida ugu awooda badan ama wadamada Islaamka ugu weyn sida Malaysia, sida kaba soo qaad wadanka Pakistan, wax hadda oo ka dhexeeya ama Mareykan ka dhexeeya ma aragtid. Sacuudi Carabiya waata iyo Qatar iyo Carabtii oo dhan waa Mareykan ay la socdaan oo xulufada lambarka koowaad oga jiraan xulufadiisa. Marka ma dhihi karno waa arrin diimeed ee waxaa la isku haystaa arrin siyaasadeed iyo sidii macnaha ay yaa ku gacan sarreynaa macnaha ama ku amar taagneen xaaladda Bariga Dhexe. Teeda kale, America waxay Bariga Dhexe ugu baaba'ayso, intaasoo dhib u marayso, intaasoo khallaaso og ridaysa, waxay meesha ku ilaalinaysaa Yuhuudda reer Israa'iil ah ee wadanka Falastiin xoogga ku dhacay. Kuwaas ayay meesha ku ilaalinaysaa. Waxayna og tahay Iiraan inay badbaadinaynin. Iiraan intay hadday awood yeelato inay meeshaas ay nabad ay ku seexanaynin Israa'iil. Mareykan wax lambarka koowaad, waxa koowaad ay meesha ugu dhimanayaan oo ay ugu daalayaan, horta uma weligood uma danaynayaan wadan kale oo Islaam ah, ama ay Sacuudi Carabi burburisaa ama Imaaraadka burburisaa ama armey Qatar burburisaa, uguma dhimanayaan meesha Mareykan. Mareykan waxay meesha ugu dhimanayaan, meesha ugu rafaadayaan inay adduun weynaha iyo marinka Hormus iyo meelaha istiraatiijiga ah inay iyaga ku amar taagleeyaan, oo wixii kaloo ka dambeeya dad ay iyaga daba kaco, iyaga daba dhilf oo ay noqdaan oo istiraatiijigaas ay haystaan Bariga Dhexe, iyo inay Israa'iil ay meesha ay ku naasnuujiyaan, ay meesha ku barbaariyaan. Mareykan waxay meesha ugu dhamaanayaan, aniga horta intaas maan dhihi lahaa. Iiraanna dee inay iska dhiciso waa lagu soo gurmaday oo fadhigeeda loogu imaaday, oo wadan ay deris la tahay oo xulufo ay la tahay oo ay saaxiibo yihiin oo jiiraankeeda ah oo wax dhib ka dhexeynin ayaa lagu dhex dilay sargaalkooda, marka generaalkooda lagu dhex dilay. Inay iska dhiciyaan way horta way ku quman yihiin inay iska dhiciyaan Mareykan. Marka intaas ayaan dhihi lahaa aniga, halkaasaan ooga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ahay Baxar Daahir Al Qadiid, Horfadhi Media. Hadda waxa aan ku xidhanahay muddo gaaban, akhbaaraad kalena ma dhageysto sida runtii ah, oo waxyaalahan ma garanaysaa Facebookyada iyo meelaha lasoo dhigayo inaan arka mooyaane. Marka markii aan arkay Horfadhi Media aad baan u xiseeyey, waayo waxyaalaha dunida ka jira dacaladeeda bay si fiican igu xaqiijiyaan. Kabacdina waxa aan ahay noqday qof la socda siyaasadda caalamka oo dhanba meelaha ay marayso, amaba aniga ra'yi ahaantayda markii aan dee wax ka maqlo sida ay ila tahay. Marka haddii aan eego hadda xaaladda adduunku meelaha ay marayso, wallaahi adduunku hadda waxaa la taagan yahay horta waqtigii la baraarugi lahaa ee ah wixii lagu marmarsoonayo dhanba dee laga baraarugi lahaa. Hadda ka hor waxaa lagu marmarsoon jiray ama ay caalamku marmarsoon jireen muslimiintu inay yihiin dad xag jir ah, laakiinse inuu caalamku ku baraarugo hadda waxyaalaha xag jirka ah, dadku ama gaal ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan, in nabad loo daayo ayaa fiican. Sida hadda Maraykanku uu wado, caalamka meelaha uuna saameynin ma jirto.
Waxaan ka ahayn dowladaha awoodda leh ee magaranaysaa uuna faragelin karaynin mooyaane, markaa dee uu ka baqayo mooyaane, wixii kale oo dhan caalamka meel dooni ha ahaadaane wa uu farageliyey. Marka anigu waxa aan odhan lahaa, bal horta de waxaa la odhan jiray argagixisada, Alqaacida, waxyaalaha noocaas halayska qabso, caalamkao dhan baa ku yaboobi jiray, Qaramada Midoobay, meel kasta. Maraykanku waxyaalaha uu wado, meel kasta uu dalaq faragelinayo, meel kasta uu nin kasta oo magaranaysa uu wax ku yara tabaayo ama uu isleeyahay ninkaasi kartibu la soo yarbaxayaa, intuu dilo uu haddana magaranaysaa magacyo kale uu u sheegi jiray. Ilaa dee waqtiyadii magaranaysaa ilaa 2001dii ilaa 2000 wadamo badan ayaa magaranaysaa burbura ka dhacay. Waxaana waxaa u sabab ahaan lahaa baan odhan lahaa anigu Maraykan baa u sababa, sababtoo ah dal kasta wuu faragelinayaa. Hadda Yaban, Soomaaliya, Ciraaq, meel kasta oo wadamada Carabta, Afrikada Bari, meel kasta dee wuu faragelinayaa. Marka taas ayaan anigu magaranaysaa odhan lahaa, bal miyaa loo fiirsado.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo jooga magaalada Tugujaala, magacayguna waa Khadar Axmed Daahir Sheekh Cabdi. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa TV-ga Horfadhi oo aad iyo aad ummadda u soo jiitay iyo bulshada dhammaanba, oo wararkiisu ay warar xaqiiqa ay yihiin oo dadku bulshada dhammaan aada ugu xidhan yihiin. Annaguna aan soo dhaweynayno dhammaantayo ka dhalinyar ahaan. Anigoo jooga magaalada Tugujaale, markasta uu ilan garaysan yahay, waxaan daawadaa oon dhegeystaa codadka iyo barnaamijyada iyo wararka oon ku xidhanahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, maasha Allah. Ninka ka fartaraha ama ka jineerka weriyaha ka ah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dadka bulshada dhammaantood aad buu soo jiitay. Wuxuu 100% dhiirigeliyey dhammaan ummadda shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa wararka fiican ee uu soo tabinaya ee xaqiiqada ah iyo wararka u dhigma wararka ugu qaalisan adduunka, sida Aljazeera oo kale, BBC da oo kale, wararka Horn Cable oo kale, warar u dhigma oo xaqiiqa oo iyagaba xataa laga helin isaga laga helayo. Haddii aan u gudbo dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Mareykanka, waxa ay colaaddu salka ku haysaa. Marka hore haddii aan ka hadlo fikirkayga, waa xiriirka, macno waa taabagalka quwadda Islaamka oo ka soo horjeedo Mareykanku, isagoo kala jarjaray oo Sacuudiga gacanta ku dhigay, Sacuudiguna uu dal kasta oo Carab ah ama Muslimo oo lagu duulayo oo isagu kow ka yahay. Taasina waa aad iyo aad baan u cambaareynayaa in dal walaalihiisa oo garabkiisa noqon lahaa oo maanta wax kasta oo lala beegsanaya ama isaga laftiisu taageero noqon lahayd oo uu ka heli lahaa walaaltinimo iyo garabkiisa inay noqdaan, inuu isagu doonayo inuu taargetgareeyo oo keligii noolaado. Taasina ma dhici karto. Islaamku ha tashado. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa kale madaxweynaha Tayyip Erdogan oo isagu mar walba ku howlan sidii uu Islaamka dhammaantii meel kasta uu joogo taabagelin lahaa ama dowladaha daacadda ka ah Soomaaliya iyo dhammaan dalalka Islaamka, Iiraan, Ciraaq, dhammaan wadanada hareerihiisa ku xeeran oo dhan ilaa Liibiya. Isagu uu daacad ka yahay arrimaha, laakiinse cadow kale oo aan ogolayn in ay wadanahaasi taabagalaan ay kasoo horjeedaan. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga xumahay dilkii lagula kacay taliyihii Iiraan oo macnow loo soo dhex maray rag kale oo Islaama oo aan kelidii lagu dhacayn ama aan halkaa cido ugu tegi karin, wax kasta uu sameeyo ayga Mareykanka la yidhaah. Taasina waxay u dhigan tahay inaan magaranaysaa Islaamka taabagelin. Waxaan malaynayaa inaan ka badiyey intaad codka ugu tala gasheen.
Codka dambe soo duubi doona insha Allah. Waa tijaabadii waa maalintii ugu horreysay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Welcome, insha Allah waan socon doonaa. Iiraan waxaan leeyahay guuleysto. Iyada lafteeda dowladdu waxaan leeyahay waxay ku yar khaldantay iyada oo diyaaradii dhacday ee magaranaysaay maalinka dhaweyd oo ay gantaalka lala beegsaday ay dib u dhigeen ama ayna wax degdeg oo war degdeg ka soo saarin, oo kabacdi dowladdu ay si yar madow wax u joogtay, shacabkuna markaa ay ku kaceen. Waxaan leeyahay idinka laftiina iyaydan cadowgeed ka faa'iidaysan, shacabkiiyo dowladda isku xidhnaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maxamed Axmed Ismaaciil Shaakir oo kasoo hadlaya magaalada Jijiga, magaalada Hargeysa. Runtii haddaan fikirkeyga ka dhiibto Iiraan iyo Maraykanka waxa dhex yaala, horta mid baan idiin sheegayaa walaalahayga muslimiintow, Iiraan iyo Maraykan midna isku diin ma nihin haddaynu muslimiin nahay. Iiraan iyo Shiico waa gaalo, Maraykanna waa gaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu isku baabi'iyo, waayo Iiraan iyo Shiico waa nimankii saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wax ka sheegay ee caayey ee siday doonaan ka yeelay. Dee nimankan caayey saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, dee waa nin Nebi Maxamed caaye oo kale, waayo qofka saaxiibkaa caaya dee adigana caayadaasi way kusoo gaadhaysaa. Marka qofka Nebi Maxamed caayana waa gaal, waa gaal, waa gaal, haddaanu ka toobadkeenin gaalnimadiisa. Marka ninka moodaya Iiraan inaynu isku diin nahay, inaynu walaala nahay, inaynu isxigsanayno, in la xidhiinayo ma sax maaha. Iiraan waa gaalo iyo Shiica waa gaalo, Maraykanna waa gaalo. Ilaahay isku baabi'iya baanu leenahay anagu haddaanu nahay muslimiinta sunniga ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal Xaashi, haddaan fikradeeda ka dhiibto, Maraykan iyo Iiraan waa lama dal oo dhib ku haya Suniyiinta, shacabka Suuriya, Ciraaq, Falastiin, Ardushaam. Waa lama dal, waxaa saddex iyo Ruushka. Marka waa lama dal oo sunnidii nafta u keentay. Soomaali ahaan, sunni ahaan, Allah isku diro, dhegta inay iska garaacaan aan ku qanacsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed, gaar ahaan waxaan ku noolahay wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhalinyarta Horfadhi Media kamaramaanadeeda. Horta maanta wallaahi bilahi tala waa channel aad iyo aad wararkiina ugu kalsoonahay. Bulshada dhexdeedana waxaad ku leedihiin cisi iyo karaamo iyo sharaf, maasha Allah. Wallaahi hadda haddaan ku dhahdo Jasiiraad iga dhaarisan inaan daawado maba daawado Jasiira. Warka iyo tiibka haddaan soo galo ma warka qabta idinka TV-ga waxaa kuma jeesto. Sababtaa warka waxbaad yara jeclaysataa. Anu horta waxaan jeclaa warka waad kala dee dhigdhigtaanoo midba meeshuu leeyahay. Wararku inkastoo iska tirabeel yihiin, laakiin midba meeshuu leeyahay baad dhigtaan, maasha Allah. Haddaan ka hadlo wararka barigan dhexe ama carabtanba, horta marka koowaad dee Mareykanka wadan maaha inay carab degto, inay wadamadan carabeed hadday israacaan ay midoobaan, danihii Mareykanka dhexda meesha ka baxaya. Mareykanku dana aad iyo aad u weyn oo aan lasoo koobi karin hadday noqoto Mareykan iyo Mareykan qura maaha, dowladaha reer galbeedka oo dhan dana aad iyo aad u weyn bay ku qabaan. Haddaan ka yar hadlo dilkii Qaasim Suleymaani, Qaasim Suleymaani horta wuxuu ahaa dee taliye dowlad madax bannaan, qasku doona ha wada, laakiin Mareykanku wuxuu sheegayaa inuu dee khatar kusoo socotay safaarado uu ka burburinayay uun iskaga qabanayay oo khatar iska caabin uu sameynayay, laakiin khatartuu doonaha ku hayo, laakiin waxay dileen, waxay ku khaldan yihiin uun ay dileen dowlad madax bannaan taliyahoogii, dowlad madax bannaan taliye bay dileen. Horta taas aad iyo aad bay ugu khaldan yihiin 100%, sababta dowladda waa dowlad madax bannaan. Dee horta sharci ahaan haddii loo eego taas way ku khaldan yihiin. Waa midda labaad, horta Qaasim Suleymaani horta qof muslim uu ahaa. Haddaanu eegno danaha wuxuu hadda danuhu waday gacanta ku hayo, waxaa kamid ahaa dano Imaaraad iyo Sacuudi. Koley dadku waa ka warhayaan, laakiin Mareykanku wuxuu u dilay si uusan danaha usoo gaadhsiin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa ka bacdi, Sheekh Xaashow saaxiib, Horta aad baan kugu mahadcelinayaa, maxay ahayd dhammaan bahda warbaahinta Horfadhi Media, gaar ahaan adigoo maxay ahayd noo ah tacliiqiyaha wararka noo soo gudbiya, wararka noo soo gudbiya, iyo injineerada ku farayaraystay hagaajinta wararka oo si wallahi cajiiba u soo darafgareeya markay maxay ahayd qaabeyshinka ay sameynayaan. Aad baan ugu mahadcelinaya, Ilahayna idinka ajar siiyaan idin leenahay. Wax badan baad naga caawiseenoo haddii aanu nahay bulshada Soomaaliyeed iskaga kaya qasnaa baad noo kala hofteen. Intaas oo mahadcelinayo maxay ahayd bogaadinaba waa idin soo diranaa. Intaa ka bacdi, maxay ahayd wallaahi marka laga hadlo Bariga Dhexe iyo maxay ahayd Iiraan iyo wadamada Carabta faraha badan oo meesha degan iyo maxay ahayd Maraykanka ku dhex qasan, anigu waxaan u kala qaadi lahaa labo. Oo markaan xaggeena ka eegno innaga, Maraykan iyo reer galbeed caqabad wayna ku yihiin, mid weyn bayna ku yihiin. Iiraan laftirkeeduna Sunniyiin haddaan nahay Muslima caqabad wayna ku tahay. Laakiin marka loo eego labada caqabadood, innaga tan Iiraan oo maxay ahayd maanta Carabta, wadamada Carabta dhib fara badan ku haysa oo aada wax u yeelaysay oo maxay ahayd inta badan Shiicaha u wada bedesho badankooda weerar fara badan ku haysa, taan waxaan u tirinayaa eedda ayagaan u tirinayaa oo iskale jiloocooda iyo waxaa la yiraahdaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala markii maxay ahayd nebiga iyo asxaabteed lagu jabiyey maalintii Uxud, ay yiraahdeen wax dhibaatadan inagoo muslimiin sabab jabnay, wuxuu yiri waxa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri waa sabab aad idinku keensanteen, idinkaas idinka kalifaad idinkaa le inay tan idinku dhacdo, waa amarkii nebiga aad jabiseen weye baa adigu baa aayaddu u socotay. Intaas waxaan uga socdaa sababtu waa iyaga weeye, oo maxay ahayd iyagaan maxay ahayd wax ay kaga hortagayaan inay dee shiicanimo ka hortagaan oo madhabkan sunnigayo bal maxay ahayd inay gudbiyaan iyo say dadka ugu saameyn lahaayeen iyagaan uma jeedin. Waxay u jeedaanba waa qosol iyo xaraabays iyo cunto cun iyo dhiliq dhiliq iyo liidnimo bay u jeedaan, wax kale uma jeedaan. Nimankana waa niman dee hadaf laho meel u socda, taa iyagaa eedda iskale. Tan Maraykanka ah iyo dilkan uu ninkan dilay, anigu waxaan u arkaa Maraykan waa laba sababood buu uga jeedaa isagu. Horta inuu maxay ahayd awoodiisa dunida uu dee uu leeyahayna tuso, maxay ahayd uu weliba uu sameynayo siduu wadanka si u dili lahaa madaxweynayaashiisa iyo haddana wuxuu u tababaranayaa baan anagu isleeyahay iyo saraakiisha ciidamadaas u dili lahaa, oo maxay ahayd taasuu tusaale uga soo qaadanaya. Wadamadan Carabtana wuxuu doonayaa suuqa miiran lahaa shidaalkan ay la fadhiyaan meesha suuqa qaadan lahaayo iyo maxay ahayd lacagtan ay la joogaan suu lacag fara badan uga heli lahaa. Ninkana meesha haystaana waa nin ganacsadayo sida lacagta loo soo dhufto aada u bartay. Intaas ka bacdi Iiraan waa iska waxay ahayd kolley difaac ay hadeer geli karaanoo maxay ahayd wax badan ay gaarsiin karaan Maraykanku waa iska yartahay, laakiin Bariga Dhexe dee lug fara badan bay ku leeyihin, wax badan waa ku gaarsiin karaan. Dagaal maxay ahayd waa sababi karaan inta ninkani meesha joogo salfadeedku dardare Trump oo wax dhici kara weeye. War intaa umaan kusoo gabageynayaa, Ilahay idinkana hada barakeeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatuhu. Akhi alkariim, waa salaamaya, waa jaarullaahi. Aad baan ku salaamaya Xaashi iyo bahda Horfadhi Media oo dhan. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay khayrkiina miisaanka xasanaadka Allah idii saaro arrinta aad mataqaanaa samaynaysaan. Anugu muddo badan baan idila socday, laakiin weligii cod idiima soo duubin, laakiin muddo badan, ugu yaraan 2 sano waan dhegeysanayey. Marka alxamdulilah, wararkiina aad aad iyo aad baan u dhegeysanayey. Idaacadaha kale ee caalamiga la sheego iyo idinku nafsu baa tihiin. Kolley meelo rasmi anaad ka soo qaadataan wararka. Ilaahayna oo cizi iyo iimaan iyo waddankeena kuwii jeclaadana Allah inaga yeelo. Weliba ninka Xaashi la yidhaha, baaraka Allah fiik, intaan ka arkay waa nin mataqaana waddanka aad u jecel, waa nin mataqaana diinta aad u jecel. Annagu waxaan adduunka maanta ka socday, baarlamaan la leeyahay, shuruuc dejinaya iyo waxaasoo dhan, sharci Ilaahay baa dejiyey, hore u dejiyey, laakiin ummaddu kuwii ku qanca Allah naga yeelo. Laakiin intii Ilaahay tii dowladda Islaam oo dhan bay ka imanayso, haddana gaalaysiin mayna dowladahan muslimka maanta jira. Laakiin dee islaamku ayaa saxa, laakiin qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo in aynu mataqaanaa waddankeena jeclaano waa shay muhiima. Inagoo waxaynu ugu jeclaasho badannahay uu yahay calaa kitaab wasunna, Ilaahay manhajkii salafka saalixa Allah inagu rasaaqo dhammaan muslimiinta dhan iyo caqiida Ahlusunna waljamaca firqa naajiya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan dhegeystaa kolley hadalkan hadda aan idiisoo sheegay, aan idiisoo duubaya mawduuca maaha, laakiin anaa iska warbixinaya inta aan daawanayay iyo waxa wanaagiina ayaan mataqaanaa ku sheegaya.
Laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaasa ayuu xadiis ahaa oo kama qaala salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka aad baan idinku mahadinayaa, jazaakum Allahu khayr, halkaa kasii wada. Tan kale mawduucana de kolley haddii aad kusoo dari kartaan maanta, kolley wigii horba dhacaan malanaya, laakiin mawduuca dambe ayaan mataqaanaa ku darsan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suleymaan Sheekh Maxamed Axmed, Suleymaan Sheekh Axmed Gaab loo yaqaano, ee jooga wadanka Gambia, West Africa. Aad baan u salaamayaa walaalkii Haashimi Suleymaan. Marka aan u galo mowduuca ah Iiraan iyo Mareykanka iyo Bariga Dhexe arrimihiisa, mowduuca ku saabsan, horta weligay intaan da-deyda jiray waxaan maqlayay xaaladdu waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe horta mid hadda soo bilaabatay ma ahan, waa mid weligeed iska kacsaneed xasareeda iyo waxeeda, hadba marxalada gooni aan soo maraan. Markaan ka hadlo Iiraan iyo Mareykanka, Mareykanka isaga dan isaga oo ka leeyahay Shiica inuu baabi'iyo kama ahan, ee dantiisa ayuu fiirsanayaa. Wadamada Islaamkana waxaa moodaa in muxuu ahayd aada u burbureen, wadamo badanna hadda ee muxuu ahayd soo korayaan oo Islaam ah, ee isku fahansan yihiin Bariga Dhexe dagaalka ka jira iyo qadiyadaha Islaamka lagu dagaalamayo. Markaan ka hadlo isbahaysiga hadda Sacuudiga uu hogaaminayo iyo isbahaysiga hadda cusub ee la aasaasay ee aasaasay nimanka la yihahdo Turkiga iyo muxuu ahayd Malaysia, Indonesia, waa aragtay way kala furfureen isla markii Imaaraadkii markay ogaadeen in meesha isbahaysi kusoo socdo, ayagoo ku mamursoonayo oo ICR la baabi'inayaa. Marka mawduucaas ma raba inaa galo. Markaa usoo noqdo Iiraan, weligeed muxuu ahayd lama weerarayo, mana weerarayo Mareykanka, sababtoo ah wuxuu ogyahay in Suniyiinta dhibay in ay ku tahay muxuu ahayd laf dhuun gashay ee nabar ku tahay. Mararka qaar waa laskaga hor imaanaya danaha khaaska ah ee wadamada gaarka ah. Hadeertaana muxuu ahayd gacan ka hadal dambe inuu dhacayo ma umaleynayo, keliya waxaa dhacayo cunuqabateeno iyo in muxuu ahayd Iiraan loo dhibaateeyo si ay u sameysanin hubkaas atomiga nuclearka ah. Annaga ka Soomaali ahaan aaday noo saameyneysaa, sababtoo ah waxaa arkaysaa dad badan oo muxuu ahayd aan fahansaneyn waxay Shiico tahay iyo muxuu ahayd Islaam inay tahay, moodo inay tahay dad muxuu ahayd Jamhuuriyadda Islaamiya Iiraaniya markii la dhahayo waxay moodaan wadan oo muxuu ahayd ma ahan Islaam magaca kor ka tahay, laakiinse waxay xambaarsan tahay iyo mabaadiida iyo waxay xambaarsan tahay annaga wax dan noogu jiro haddaan nahay dadka Suniyiinta ma lahan. Bal gaalada waa kaga cadownimo badan yihiin markaa tahay Sunni ay ku ogyihiin dantaa isku keenaysa iyo siyaasadda maaha. Wadamo badan hadda ay ku yaacdaa jirto hadda wadanka Senegal oo daris aan nahay, Gambia oo kale, Nigeria, Africa oo dhan muxuu ahaatee madhabka Shiicada aaday ugu faafinaysaa Iiraan. Iiraan waxay rabtaa in adduunyada muxuu ahaatee la noqoto wadamada Islaamka 50% inay ka qaadato meesha hadda ay ka tahay percentagekees ee hadda ay ka joogto ka yarka ah. Anigu hadalkeyga soo koobaya, waxaan leeyahay fara kama qodno faanoole. Waan arki doonaa meeshay ku biishuwatay Iiraan iyo Mareykanka, walow hadda Iiraan god weyn loo qoday oo muxuu ahaatee diyaaradii shacabka ay soo riday iyo xaaladihii iskugu tegay iyo ninkii laga dilay iyo xasaladihii dadka shacabka ahaa. Marka waxaan aada usoo dhaweynaya Horfadhi Media iyo siday noogu hooleyihiin hadallada nadiifka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamaya dhammaantiin Horfadhi Media ee dadweynaha ku xidhanba. 3 sannadood ayaan ku xidhnaa Horfadhi Media ee idaacadda Horfadhi Media mata warbixin baan ku xidhnaa warkeeda. Haddaan intaa kaga gudbo, dhammaantiin waa idaacad aad iyo aad u wanaagsan oo warbixin wanaagsan soo duubta oo soo urursa, xog wanaagsan keenta. Intaa markaan kaga gudbo, ninka Qaasim Salamaani wuxuu ahaa nin saameyn weyn Bariga Dhexe ku leh, oo Bariga Dhexe saameynta weyn uu ku leeyahay waxay doonaysaa inay Eeraan isballaariso, oo nin sarkaal ciidan oo aada istaraatiiji badan dejiyay ayuu ahaa. Marka ma doonayo Maraykanku wax saameyn adduunka saa ugu leh inuu isaga mooyaane inay cid kala timaado. Iiraanna wax kale laguma haysta. Maxay Eeraan u samaysanaysaa oo Maraykanka isugu taagaysa? Inay dad kale waxay doonayaan inay Carabahan hantidoodana uu qaato una sujuudaya. Sida maxay tahay aniga aan u arko Bariga Dhexe saameynta weyn ee balambalka iyo dhibaatada muslimiinta waxaa ugu wacan Imaaraadka iyo Sacuudiga, waayo dhibaato weyn ayay ku wadaan. Waa dabadhilif. Shalay markii Sadaam Xuseen la dilay, ayagaa Sadaam Xuseen ma haysan hub, waa la ogyahay, gantaalana ma haysan, iyagaa tiftifay. Markaan Shiicada iyo muslimiinta hadda Sunni iyo Shiicana ka hadlo arrintooda, Sunniga iyo Shiicada markaan ka hadlo, Shiicadu markasta waxay la jirtay Kiristanka.
Marka marnaba iskuma odhan idinka arrinta lidlegdeeya. Marka waxa hadday shiicadu ka fikri lahayd marna muslim iyo shiica ahaan inay isku tiirsanaan, sunni iyo shiica isku tiirsanaato, maanta waxa dhacay ma dhaceen. Marka aad iyo aad buu ninkaas Maraykan ugu khaldamay. Ninkaasina wuxuu ahaa dee nin sarkaal ah oo maaragtay dee nin walba wadankiisa daacad aada ugu ah buu ahaa. Marka waa saameyn weyn ba adduunka ku yeeshay dilkiisa, waana ku khaldamay Maraykanka. Waana salaamaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horfadhi Midiyo waan islaamaya, salaamta islaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxa kuli Horfadhi Midiyo aad baan iigu xidhanahay niyo. Waxaan ku odhay Xaashin iyo asxaabta kale oo dhan ee barnaamijka daadahaynaysa muddo iminka malaha sanad iyo barhba hadday noqoneen, haddaynay ka badnaynba, waan igu xidhanahay, waanan tabaaniyaho ma anoo dhegaysta mooyaane. Maalinta uu warku dib xitaa u yar dhaco, maad aragtay, kolba moobeelkan eegeega. Marka niyo waa dadaalaysaan oo maad aragtay, waxa ku odhay maad aragtay, dadkoo dhanna dhexdhexaadis baad u tihiin, sidaasna waa sida loo baahan yahay. Marka waxaan ku odhay haddii aan barnaamij haddii aan ka dhiibto codkayga Eeraan iyo Maraykanka, haddii aan horta runta ka hadalo, Eeraan Maraykanka toos dagaal ulama gali karto haddaana xagga dambe loo fadhin oona la odhanaynin dagaalka noo bilow. Shiine iyo Ruushka iyo xisbiyaal kale haddaanay xagga dambe maad aragtay inay u fadhin, toos dagaal ulama gali karto. Laakiin adigu waxyaalo yar oo khalkhalisa way u geysan kartaa. Ninkan Maraykani wuu kala daadsan yahay, ciidamadiisu way ku kala daadsan yihiin ilaa meel kasta. Eeraanna sidaas la eg bay meel kastaba uga fadhidaa. Marka niyaho Maraykanka laftigiisa Eeraan inuu dagaal la galo ma fiicno. Askarigu markuu dictator noqdo amarka qaadan waayo, waxaan kudhi BM baa laga dhigaa oo isaga laftigiisaa la shaqo geliyaa. Marka Maraykanku Eeraan wuu fahmi laayahay sidan Carabta kale un inuu maad aragtay dirac u xidhuu rabaayu naageeyo maad aragtay, taana way ka diidan tahay. Marka codkayga anigoon maad aragtay nigu badinaynin, aad baa niyoo nii salaamaya, halkaana kaga haya hawsha.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media. Haddii aad baa umahadsantihiin arrimaha aad noo soo gudbiseen iyo ra'yiga iyo fikirka quruxda badan aad nala soo wadaagteen. Magacaygu waa Mahad Cabdulaahi Afrax, waxaan ku noolahay caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan ku xirnaa Horfadhi muddo hal sano iyo dhowr bilood ama hal sano iyo 2 sano oo dhow dhow. Aad baan u jeclahay sida quruxda badan ay noogu soo gudbiyaan ra'yiga iyo fikirada iyo wixii aan u baahnay adduunka ay noogu xireen, siiba dhaqaalaha adduunka, dhaqaalaha Soomaaliya, barnaamijyada Dhulmar iyo barnaamijyo badan oo Middle Eastiga ama Bariga Dhexe, crisis politicalka Bariga Dhexe ka jira. Arrintaasna aad baan ugu bogaadinaya, shaqo fiican bay hayaan, Allah in la garab garab baan leeyahay. Haddii aan usoo laabto fikirkayga marka ku aadan arrinta Bariga Dhexe, political crisiska udhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo Iran, horta arrintu weligoodba labadan dal waa isku tookhayeen oo waa is haysteen oo waa xaaladooda waxay ahayd Bariga Dhexe ahayd. Hadda marka xaaladda waxaa dab kusii shiday waxa waaye dilkii General Suleimani. Maraykankuna in uu dilo ninkaas wuxuu ka dhex arkay dantiisa oo wuxuu ku noqday marsoobax buu ku noqday, gacan dheer buu ku noqday inuu iska qabta arrimihii Bariga Dhexe buu khatar ka geliyey Maraykanku Bariga Dhexe in lagu soo farageliyo oo looga awood roonaado tugtugta maaragtay Bariga Dhexe ah, asagaa ugu tun weyn. In cid kale soo fargashato military ahaan iyo political ahaanna Maraykanku ma doonayo. Sidaas laaliga ninkaas wuu iska qabtay, dantiisuu ka dhex arkaa. Marka midda ah Maraykan iyo Iran dagaal ma dhex mari kara, ani ma aaminsan in Maraykan iyo Iran dagaal dhex mari karo, sababtoo ah isku awoodna ma ahan, isku cudud military ma ahan, isku siyaasad xataa ma ahan, yani isku xulufo ma ahan. Marka Maraykanku waa awoodaa, kuma qaadan. Waxaan dhihi karaa hadduu dagaal la galo maalin waa kaga soo tiisan karaa Iran, sababtoo ah waa dal yani weyn oo military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba dhisan. Iranna waa dal waxa weeye iska cunaqabatayn la daala la dhacaya 40 sano oo xaaladeedu ay aad u hooseyso, yacni dhaqaale xumo daran baa ka jirta. Marka inay Maraykan dagaal la gasho ma baa la dhihi karo, ma aaminsana aniga. Marka in yacni laakiin baa la xooftayso oo maaragtay gantaale meelaha soo rirido oo xulafadeeda gobolku ay hanjabaan oo maaragtay meelo kale maraakiib Hormuus maraysa iyo meelahaas ay khalkhal geliyaan waa dhici kadhaa, oo maaragtay say u tusaaniin inay weli tugtugtu ay awood leeyihiin inay tusaan oo maaragtay ay waa midda kaloo adeegsan karaan waxa weeye inay Maraykanka ka saaraan in gobolka.
Dalka Ciraaq. Taas waxa weye waa guul weyn oo usoo hooyatay dhihi karnaa Iiraan. Arse iyadoo aan muwaadin Maraykan dilin, haddii ay ka saarto oo ay ku guulaysato Maraykanka inay ka saarto dalka Ciraaq, waa guul, yani waa guul weyn bay u joogtaa iyadoo tahay, sababtoo ah waxa lagu loolamaya waxa ahayd gacan ku haynta gobolka Bariga Dhexe, siiba magaalada wadanka Ciraaq bay ahayd. Arrintuna hadda waxay u dhowdahay marka Iiraan inay intaas hawsheeda ku ekayso. Mideeda kale, xataa financial crisis baa dunida soo wajahay oo maalmihii ugu dambeeyey ee gantaalaha ay ridaysay 4% iyo shidaalka adduunka kor u kacay. Marka khatartaasna waa laga baqayaa, iyadoo laftirkeeda khatartaas wadnaha far bay kaga haysaa, adduunka oo dhan baa qaylinaya. Marka waxay u badan tahay hawsha, sida aniga aan isleeyahay, in intaasba lagu ekaysiiyo oo wadamo dhexdhexaadiyaan oo NATO oo kale, oo inkastoo ay hadda Maraykanka u yeeray oo dalka Maraykanka kusii wajahan yihiin inay arrinta dhexdhexaadiyaan, wadamadan Bariga Dhexe shishe oo China iyo ay dhexdhexaadiyaanin, Jaban oo kale oo iyaduna dhexdhexaadinta ka qayb qaada, adduunkii oo dhan oo dhexdhexaadin raadinaya. Marka dagaal ma aaminsani inay galaan in labadaas dal ay iskaga horyeedaan oo lagu hoobto. Maraykankuna ma doonayo, Iiraanna ma doonayso. Aad baa umahadsantahay Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamayaa. Aniga magacayga waxaa lahaa Cali Daahir Faarax oo magaalada Burco ayaan kasoo hadlaya. Waxaan leeyahay Iiraan iyo Maraykanka idinka dhexdiina ka bilaabato, dadkuna markaa muslimiin iyo gaalaha u kala jabto. Markaa inaguna haddaanu nahay muslimiinta aanu garabka saarno ee Iiraan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadalka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.